Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo ku saabsan xaflad lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug, Xasan Khaliif Maxamed. Sidoo kalena lagu hambalyeynayay garoonka diyaaradaha Boosaaso oo daaha laga furay oo lagu qabtay London UK, maqaayadda Safana. Xafladiina waxay u dhacday sida.
Dhammaanteenu soo baxnay. Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxnay.
Dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, mudanayaal iyo murwooyinba. Barnaamijka waxaan ku bilaabaynaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, haddii Allah awooda raalli ka noqdo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maaliki yowm ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, khayri almaqduubi calayhim wala daaliin, aamiin. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin badaweynaha sida habsamida hanaanka iyo hufnaanta looga soo qayb galay munaasabadeena habeenka caawa ah ka dhacaysa galbeedka magaalada London, gaar ahaan maqaaxida caanka ah ama meelaha casumaadda loogu talagalay ama holalka casumaadda ee Safana. Waxaa barnaamijkan habeenka caawa loogu talagalay soo dhoweynta oo munaasabaddu ay ku saabsan tahay guddoomiyaha gobolkaasi Mudug, gobolada Mudug waa gobolka ee koonfurta Puntland, waa guddoomiye Xasan Maxamed Khaliif. Falanqayntiisa iyo faalayntiisa dad gaar ayaa iyagu markaasi ka hadli doona, haddii Allah wado raalli ka noqdo, qofba inta uu aqoon u leeyahay iyo howlqabadkii dowladda Puntland ay qabatay sanadkii 2015 oo ay markaasi ugu dambeysay startigii 2016, 8-dii bisha koowaad 2016-ka ee garoonka ku yaala magaalada Boosaaso, oo ah ninba tacabkii talo kamal. Taasina waa tan aniga masraxay keentay baan malinaya, anigu reer Boosasood baan ahay. Waa yahay, waxaan u yeerayaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ayaan u yeerayaa si uu barnaamijkaas markaasi usoo inoo ku furo. Waa saaxiibkay Geele, soo dhowow.
Waa idin salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, xafladdan qiimaha iyo qadarinta leh oo aanu idinka codsanay inaad nagala soo qayb gashaan, sidaa nooga ajiibteen waa ku mahadsantihiin dhammaantiin. Saxaafadduna way mahadsan tahay. Xafladda waa suu walaalkay u sheegay Sahal, waa taageerada guddoomiyaha gobolka Mudug Mudane Xasan Maxamed Khaliif iyo horumarka dowladda Puntland ee ku tillaabsatay oo ugu dambeeyey airportka Boosaaso, Boosaaso International Airport. Marka xafladda intaasay xambaarsan tahay. Anoo ku hadlaya guddiga qabanqaabada xafladdan, gabdho iyo wiilalba iyagana waxaa weeye siday uga shaqeeyeen xafladdan waa ku mahadsan yihiin, waana inoo furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Habeenka caawa, sidaan hore idinku sheegnay, barnaamijku waxuu noqonayaa hambalyada guddoomiyaha gobolka Mudug, waa Xasan Maxamed Khaliif. Qof walba intuu aqoon u leeyahay ayuu ka hadli doonaa haddii Allah wadalo. Barnaamijku saas ayuuna ku socon doonaa, waa hambalyo barnaamijku. Qof walba toobiga loogu talagalay qadar daqiiqada ayuu leeyahay. Waxaanu jecel inaanu markaasi ka bixin. Su'aal iyo isweydiin iskubayna seegina, CV ma leeyahay, taariikh ma haystaa? Qof yaqaan baa sheegi doona umalaynaya. Waxaan u yeerayaa saaxiibkay Suldaan Axmed Xuseen Jujuule, adayga iga badiyo bandhaya sheekada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin dadka ka soo qayb galay xafladdan aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan weliba aad u salaamayaa dadkii marti sharafta xafladdan naga ajiibay inay ka soo qayb galaan. Waxaan kaloo aad u salaamaya, ugu mahad celinayaa dadkii wakhtigooda geliyey ee soo abaabulay xafladdan quruxda badan la isku keenkeenay, rag iyo dumar ba ahaado. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Intaas salaanta haddaan uga gudbo, odayaalka iyo marti sharafta iga dambeeya sidoo kale soo raalliga ahaada, aad baan u salaamaya odayaalka, isimada iyo waxgaradka iga dambeeya, idinkana waa idin salaamaya. Haddii aan in yar idinka taataabto Xasan Maxamed Khaliif taariikhdiisa, wuxuu ka mid ahaa saraakiishii Soomaaliya dowladdii dhexe. Muddo badan baan anigu aqaanay. Markaa uu sargaalka ahaa dalku burburay, wuxuu usoo qaxay magaalada Gaalkacyo, ilaa iyo haddana Gaalkacyo ku noolaa. Waxbarashada dugsiga sare wuxuu ku qaatay Muqdisho, tababarada ciidamada wuxuu ku qaatay wadamada dibadda iyo dalka gudihiisaba. Wuxuu isu sharaxay, wuxuu noqday xubin golaha deegaanka 2009kii Gaalkacyo.
Kadib goluhu ka tirsanaa waa la kala diray. Kadibna haddana waxa uu ka mid noqday 2014kii golaha deegaanka ee gobolka Gaalkacyo. Marka xubinta ka noqday, haddana wuxuu isu sharaxay duqa magaalada. Duqa magaalada uu iskula sharaxay ninka hadda duqa magaalada ka Gaalkacyo ayuu iskula sharaxay. Laba cod baana looga helay. Waa nin siyaasadda intii dalku burburay ku dhex jiray, waa nin arrimaha ganacsiga aqoon u leh, waa nin bulshada Gaalkacyo ay wada taqaano, waa nin bulshada xiriir dhow la leh, waa nin saaxiib la-ah, waa nin isimada xiriir la leh, waa nin garan karaa dhibaatada Gaalkacyo meeshay ka jirto. Waxaan aaminsanahay inuu yahay shaksiga uga habboonaa oo xilka loo dhiibo baan aaminsanahay. Aad iyo aad baanan ugu hambalyaynaynaa. Guddoomiye, soo dhowow. Haddaanu nahay jaaliyadda gobolka Mudug iyo jaaliyadda Puntland oo caawa xafladan halkan ku dhan, dhammaantayo waanu ku soo dhoweynaynaa. Diyaar baanu kula nahay hiil iyo hoolba inaanu kula garab istaagno. Wixii aadna soo weydiisatid baanu diyaar kula nahay. Intaas waa intaas. Adiga laftaada waxaa lagaaga baahan yahay inaad qorshe siyaasadeed noola timaadid oo aan horumarka gobolka aan kagala qayb qaadano. Baahida kugu daran inaad noo soo gudbisid. Haddaan nahay jaaliyadda gobolka Mudug, waxaanu diyaar u nahay wixii aad noo soo gudbisid inaan gacan kaa siino haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo kuugu darayaa inaad la xisaabtantid bulshada gobolka Mudug, dibadda iyo gudahaba inaad la xiriirtid, inaad baahidaada u gudbisid North America, Scandinavian, Yurub, Africa, Carab, aad u gudbisid gobolka horumarkooda inay ka qaataan. Jaaliyadda Puntland waa inay dalkooda iyo dadkooda wax u qabtaan, waa inay horumarka ka qayb qaataan baa loo baahan yahay.
Waayahay, waxaa habeenka caawa loo dabaaldegayaa buu yidhi guddoomiyaha gobolkaasi Mudug waa Xasan Maxamed Khaliif. Xasan waxa uu ku dhashay caasimadda gobolka Mudug ayuu yidhi oo markaasi Gaalkacyo ah. Waxbarashadiisi waxa uu kusoo qaatay wuu magaaladaasi Muqdisho sanadkii 1975-tii. Wuxuu galay xerada kuliyadda tababarka ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Burburkii waxa uu noqday buu ganacsada dhanka lacagta raadinta, baafinta maniga iyo lacagta. 2009-kii wuxuu noqday golaha deegaanka xubin ka mid ah oo markaasi u tartamay tartankii u dambeeyey ee duqa magaalada oo loogu tartamaya markaasi magaalada Gaalkacyood. Waxa laga guulaystay laba xubnood ayuu yidhi markaasi suldaanku. 2016 oo bisha Jannaayana waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Mudug. Ilaahay ku gargaaro ayaan leenahay iyo hambalyadiisa. Waxaan u yeerayaa, waxaa barnaamijkeena kala soo qayb geli doona haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo guddoomiyaha Xasan ayaa kala soo qayb geli doona oo khadka telefonka iminka lagu baafin doono haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo aynu heli doono. Waxaase u dhiibayaa codfidiyaha Jiif Caaqil Aadan Guureye Kaarshe oo habeenka caawa meesha ku sugan. Soo dhow.
Allahuma salli calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa mahad iskale Ilaahay weynaha waa awoodayna siiyey, ina garansiiyey in aynu caawa meesha tan isugu nimaanno, ciddaynu jecel lahayna ugu hambaliyeyno, wixii wanaagaynu faraynana farno. Muxuu ahaa maxabada iyo waxyaalahaad kaga soo dhoweyseenna. Waxaan idin leeyahay, waxaa hambalyo u jeedinayaa gabdhaha sharafta leh oo iyaga la'aantooda iyo waxba inoo suuroobeyn. Waxaan kaloo mahad u celinayaa odayaasha iyo waxgaradka meeshaan fadhiya, rag iyo dumarba, oo ah maaragtay waxa aynu caawa meesha aynu isugu nimi ummaddii ku farxi lahayd maaragtay magaciisigeeda. Waxaan anigu hadda soo dhoweynayaa oo aan maaragtay codbaahiyaha ugu hambalyeynayaa waxa weeye waa gobornatooraha gobolka Mudug qaybta maaragtay waqooyi, Xasan Maxamed.
Waxaan iminka dhegaysanaynaa qadar daqiiqada idinkoo raalli ah. Guddoomiyihii gobolka Mudug ayaa ina soo wacaya. Guddoomiye, diyaar baanu ku nahay. Marka hore waa ku salaamaynaa annagoo jaaliyadda ah dhammaantaya. Iminkana waxaan diyaar u nahay codbixintaada.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan si toos ah khadka telefoonka uga qayb qaato kulanka ay jaaliyadda reer Puntland ee UK noogu soo muujiyeen taageerada iyo dhiirigelinta ay usoo dirayaan maamulkooda cusub ee gobolka Mudug. Tanina waxay daliil cad u tahay heerka iyo isku xirnaanta dadka reer Puntland meel kastoo ay joogaan iyo xaalad walba oo ay ku sugan yihiin.
Intaba. Intaa kadib sidoo kale waxaan salaamayaa oo bogaadinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay iyo inta soo qaban qaabisay xafladdan. Anigoo si kal iyo laab ah idiin soo dhaweynaya, waxaan jeclahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto dhowr qodob oo kala ah sidan: in jaaliyadda reer Puntland ee Yurub iyo Puntland ee Yurub ay hormuud u noqdaan horumarinta dalkooda, gaar ahaan gobollada ay ka tageen ee u baahan maalgashiga, iyo in ay kula soo laabtaan wixii ay soo barteen si looga faa'iidaysto. In jaaliyadda reer Puntland ee qurbo joogta ah ay samaystaan qorshe howleed cad oo ay ku oo waqtiyeysan oo ay ku wax ugu qabanayaan deegaanadooda si ay u suurto gasho hirgalka hadalkii hirgalka halkudhegii madaxweynaha Puntland ee ahaa "Puntland ha isku tashato". Intaa haddaan ka gudbo, waxqabadkayga ugu horreeya ee aan qaban doonaa in aan wuxuu noqonayaa waa inaan xogta gobolka ururiyo, mideeyo oo aan u sameeyo qorsheyn iyo isbarbardhig hadba inta ugu mudnaan aan uga yeelo mudnaan aan yani kala siiyo inaan wadatashi iyo wixii in aan wadatashi iyo is-afgarad ku dhameeyo dhammaan wixii khilaaf ah ee soo food saara horumarinta gobolka. In aan dadaalo kor inaan ku dadaalo kor u qaadista wacyigelinta ahmiyadda iyo qiimeynta ay leedahay waxa gacantooda ku jira, dadka waxa gacantiisa ku jira, in aan baro yani waxa gacanta dadka gacantiisa ku jira inay ka faa'iidaystaan ayagoo isku tashanaya oo aan ku tashanayn dadka, ma garanaysaa, dad kale waxa gacantooda ku jira. Waxaan tayin ku sameyn doonaa qorshe howleedyada gobolka Mudug, islamarkaana aan hubin rasmiya iyo dabagal ku sameyn doonaa hadba wixii fulay iyo wixii aan fulin, sababta ay u fuli waayeen, sida amniga oo kale, biyaha oo kale, wadooyinka oo kale, caafimaadka, waxbarashada, ilaalinta deegaanka, horumarinta bilicda degmooyinka. Waxaa haddii aan ku laabto gobolka ka dhacay dhowaan khaladaad, yani xagga amniga marka laga hadlo, gobolkan waxaa ka dhacay khaladaad xagga amniga, amni darro ah. Khaladkiina dadku way fahmeen. Waxaan rajaynayaa inuusan maaragtay dib dambe u dhici doonin oo ay garteen inuu maaragtay uu khasaare ku yahay oo uusan faa'iido u ahayn. Marka hadda gobolku waa iska roon yahay, amniguna waa soo roonaanayaa. Dadka Dadkana waxaan u rajeynayaa inay maaragtay ay gartaan maaragtay nabaddaas iyo nabadda wanaaggeeda. Markaan intaa ka gudbo, waxaan ku laabanayaa, waxaan kale oo ku laabanayaa gobolkan. Waxaan ka shaqeynayaa haddii Alla idmo anigu intaan joogo insha Allah horumarintiisaan ka shaqeynayaa. Waan u mahadnaqayaa. Waxaan kale oo u ducaynayaa dadka Soomaaliyeed oo aan leeyahay Ilaahay midnimaha idin siiyo. Intaasaan kusoo koobaya hadalkaygii, raalli iga ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan uga guddoonnay guddoomiyaha hambalyada iyo bogaynta uu markaas soo gudbiyey iyo ka qayb qaadashada uu barnaamijka nagala qayb qaatay. Faahfaahintiisa iyo falanqayntiisana bahda saxaafadda ayaa yeelan doonta. Waa Universal TV oo habeenka caawa u heelan inuu barnaamijkeena kala qayb qaato iyo barnaamij nin kale la yidhaaho isaguna saaxiibkay TV-ga caalamiga ee Puntland TV waa kuusoo. Barnaamijkeena ayaa dib ugu soo noqonayna. Allaha wadar raalli kana waxaa inoo fadhiya suugaan badan ayaa inoo joogta habeenka caawa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkeena kala qayb galno. Markaan waxaan u dhiibaya codfidiyaha saaxiibkay Aadan Shire oo isaguna goobta ku sugan.
Waxaan mahad oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala oo halkaan isugu keenkeenay baa iska leh. Waxaan u mahad celinayaa dadkii xafladdan quruxda badan runtii oo wakhtiga gaaban laga soo shaqeeyey, ka soo shaqeeyey, soo abaabulay, isugu keen yeeray iyo intii ka soo qayb gashayba. Sida la sheegay, xafladani waxay ku saabsan tahay saddex arrimood oo labaysa saaran tahay, oo ah sanad guuradii labaad ee ka soo wareegtay doorashadii madaxweynaha hadda talada haya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas markii uu qabtay xilka, iyo waxqabadkii dowladda oo ku ekaa laba iyo sanad guuradu ay ku buuxsantay 8-dii bisha January 2016-ka. Xafladda qaybtii ugu weyneydna ay ahayd furitaankii ayraboorka caalamiga ah ee Boosaaso. Oo aan runtii rajaynayno haddii Ilaahay idmo inoona calfo inuu wax weyn ku soo kordhin doono Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya iyo Afrikaba. Qaybta labaad oo xafladdu waxay ku saabsan tahay hambalyo loo hambalyeynayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug, guddoomiye Xasan Maxamed Khaliif, oo xilka mar dhow loo magacaabay, halkaana caawa igala soo qayb galay xafladdan. Runtii Xasan waxa weeye nin waaye araga akadeemiga, howlo badan soo qabtay, intii dalka burburka ku jirayna joogay oo wax kasta oo waddanku soo maray joogay. Waxaan leeyahay guddoomiyeyaal badan baa soo maray gobolka Mudug. Waxaan u malaynayaa inuu yahay kii ugu nasiibka badnaa. Sababta aan u leeyahayna waxa weeye laba arrimood baan uga dhigayaa bays. Midda koowaad waxa weeye ragga uu la shaqaynayo oo gaar ahaan magaalada Gaalkacyo waa raggii uu la soo shaqeeyey oo saaxiibadiisahaa, guddoomiyaha degmada, guddiga deegaanka ee gobolka magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolkaba ragga isgaranayaan weeye. Marka waxaan xusuustaa marar badan waxaa la magacaabi jiray guddoomiyeyaal gobol oo laga yaabo inayan gobolkaba aqoon u lahayn ama horay u arag, laakiin Xasan waxa weeye wuu yaqaanaa gobolka. Waxaan hubaa inuu haysto taageerada golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo iyo dhammaan gobolka iyo degmooyinkiisaba.
Deelayda maasada daayin bay ku deeqoo daniga iyo beerkiyo qalbiga ku daxatoo dibnahay dul taallaa dantaan maanta leeyahay dulucdiiyo ujeeddada diirka aan ka qaaday diyaani ma joogtaa. Muune Axmed Cabdalle ayaan kusoo dhawaanaya codfidyaha.
Inta soo qaban qaabisay iyo marti sharafta iyo madashan iyo makhaayadda iyo telefishinada intaba anigu waan u hambaliyeynayaa. Waxaana idinku salaamayaa salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaan leeyahay Guddoomiyaha Xasan Maxamed Khaliif waxaan leeyahay duco caleemaysanow caadil kuu aqbalay, culimo awdiinka weliyaasha caabudkaa casharo ku tufeen oy ammaantaada ku celcesheenoo calool iyo laab ka timid caawa naga guddoon. Duca ma guurtaa weligeedna aan go'ayn laguu baarigayo, bisinkiina lagu dulqoray, gallayrku soo qaaday, gaadiidna looga dhigayoon ubax baallaha ka soo saaray iyo barqiyad baan kuu soo gudbinaynaaye naga guddoon. Ilaahay xilka ha u fududeeyo, Ilaahay ha u baarigo, Ilaahay abshirta ha waafajiyo, wax alla wixii sharlena shartooda Allaha ka xijaabo.
Taasi waxay ahayd Muune Axmed Cabdalle ayay ahayd oo markaasi ka hadlaysay barnaamijka habeenka caawa. Muunay warigaho habeenkii ma seexdo, hurdadaba ma aan ledo, jacayl bay haleelaye, adna wayla haysaa. Waxaanu bartamaha kaga jirraa weli barnaamijkeena caawa xiisaha lahaa ee habeenka caawa aan ugu talagalnay. Waxaan u yeerayaa markaa saaxiibkay Faarax Maxamed Maxamuud Faarax Fuqyare oo isagu aan u malaynayo inaan meel ka soo wada jeegno oo Faarax.
Waxaan salaamaya marka hore bahda saxaafadda, dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan sharafta leh, odayaasha, gabdhaha sharafta leh ayaan salaamayaa. Mar labaad waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaan waxaanu nimi hambalyo si kastaba ha ahaatee dheer oo Xasan Maxamed Khaliif loogu hambalyeynayo ee darajada la saaray. Hambalyo markaan u hambalyeyno oo nidhaahno waa ku hambalyeynaynaa, haddee waxa weeye inaynu wax la qabanno, waxqabadkeenuna wuxuu noqonayaa inaynu u ducayno, inaynu la shaqeyno, saasuu noqonaya. Laakiin aniga oo aan eegahayn xagga siyaasadda, oo dad badan baa siyaasad ka hadlay soo dhexgeliyey, laakiin ninka meesha waxaynu isugu nimi hambalyo, inaynu hambalyeyno. Boosaasi waa ku jirta airboortkeeda oo caawa aynu munaasabad u leenahay, waa hambalyeynaynaa airboortkaa wanaagsan oo laynoo keenay. Guddoomiyahana waa ku laraynaa oo waxa weeye isagayba meesha u timi oo lagu hilba qalanaya. Waxaan leeyahay marka guddoomiyaha ku hambalyeynana hawshaa culus. Marka hore waxaan leeyahay anigu Ilaahay ha kula qabto. Marka xigana waxaan leeyahay Xasanow, waxaad ku qaban kartaa marka aad Mudug ku hantido. Marka Mudug ma hantiyi kartid adigoo aan dadkeeda hantiyin. Markaad dadka Mudug hantido, waxaad hantiyeysaa mustaqbalka ay Mudug lahayd. Waxaad ku hantiyeysaa markaa waxa weeye sida aad ugu heli lahayd dadkaa Mudug ku dhaqanini. Aniga waxaa la yidhi waa dad gooniya, waana arkay. Waxa weeye markaad dadkeeda hantido ayaad waxaad hantiyeysaa wixii waxqabadka ahaa iyo nolosheeda oo dhan baad hantiyeysaa. Waxaad hawl badan baa kuu taallaa. Marka hawshaa waxaan kusoo gabagabaynayaa Allaha kula garab galo, annaguna aamiin baanu leenahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum.
Waayahay, Faarax wuxuu yidhi Xasan daayimkay ha kuu sakhilo buu yidhi dowladnimada hantiday. Sidoo kale waxaan codfidyaha u dhiibayaa aqoon-yahan Siciid Bunow ayaan codfidyaha u dhiibayaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa una ducaynaynaa guddoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif. Dadku waxay jecel yihiin xilka, laakiin waa dhib weeye iyo culays adduun iyo aakhiraba. Waa u ducaynaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo. Waxaan kaloo kula dardaarmaynaa daacadnimo iyo dadaal, daacadnimo iyo dadaal. Waxqabadka xagga Ilaahay bay ku xidhanta. Dardaarankana intaasaan leeyahay. Dowladda Puntland iyo aeroboorka iyo horumarka ka socda waddanka xaggiisa markaan u gudbo, waxaan u arkaa in dowladdu jihadii baahida Puntland ugu muhiimsanayd inay ku jihaysantahay, laakiin waxqabadkeedu waa bilow weeye. Waxaan sidaa u leeyahay, haddaan tusaale yar idinka siiyo dadka reer Puntland, 80% dadka reer Puntland waa ganacsato weeye. Qofka ganacsatadaana waxa ugu muhiimsan laba waxyaalood: ammaan iyo kaabayaashii dhaqaalaha oo u fududayn lahaa ganacsigiisa. Waxaan qabaa marka labadaa waxyaaloodna inay ka mid yihiin waxyaalaha muhiimadda ugu weyn ay hadda dowladdu balaynkeeda ugu horeeya oo qodobada priority-ga ay siisay inay ka mid tahay.
Waxaa muhiim ah qofka ganacsadaha meel kastoo Puntland ka mid ah inuu ka ganacsan karo, naftiisa iyo maalkiisuna ay ku ammaan geli karaan. Dadka daneeya Puntland siyaasaddeeda ama shaqaalaha ka ah ama siyaasadda daneeya 20% ma dhamma. 80%-kaa dantoodu waxa weeye ammaan iyo inay helaan infrastructure ay u fududeeya ganacsigooda. Waxa ugu horeeyana waxa weeye oo dal ama dadku ama horumar sal u ah waa ammaanka. Waxaan kaloo intaa ku darayaa Xasan Maxamed Khaliif waan aqaana anigu, si fiican baan u aqaana gobolka Mudug, asaga iyo aniguba aqoon baan u leenahay ama xogaal baan u nahay wax ka jira. Waxaan qiyaasayaa wax awooddiisu ay gaarsiin weyda maahe, wax aqoon la'aan ama xogaalnimo iyo xog la'aan ay kaga fakanaysa inaysan jirin. Dadweynaha waxaan leeyahay reer Mudug gaar ahaan, haddaa horumar iyo wanaag rabtaan la shaqeeya maamulka.
Waa mahadsantihiin intiina ka soo qayb gashay iyo intiina soo qaabishayba. Waa yahay, waxaan u yeerayaa markan ogow ogow, gobolku waa Mudug, waa gobol mug weyn oo miisaankiisu culus yahay. Mahado, maxaa ka haysaa? Adaa iga xigta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan odayaasha, marti sharafta idil, saxaafadda, murwooyinka iyo madaxda kale meesha isugu timid, dhammaan waan salaamayaa. Kolley waxaan umale hadalka leima hambayno, waxaan odhan lahaaba intii iga horreysaa tiri. Waxaan rabaa marka hadduu Alla idmo labo maanse iyo gabay gaagaaban oo aan midba arrin gaara ku cabirayo inaan hadduu Alla idmo inta Alla iga karsiiyaa ka dhaho. Mid waa Puntland bay gaar u tahay, midna Mudug bay gaar u tahay. Laba arrimood meesha laisku yimid baa labadaas ahaa. Oo mid waxay ahayd dee furitaankii garoonka sidii loo hambalyeynayay, midna waxay ahayd guddoomiyaha gobolka ee cusub asna sidii loo hambalyeynayay. Waa la kala horreeyaana, Puntland ba weyn baan umaleeyada horumarinaya marka. Ummaddan maslaxa iyo maydaanka timid ee mudaniya marwabalow, marka hore salaan wacan. Marka xiga isbarashadu waa muhiimad gaar ahe, magacaygu waa Mahad, Mahad Dhoorabaana. Meel aad u caaniya Mudug baan ku soo kora. Muuqaalka guud iyo mihnigaan ku faanaa Soomaali weeyaan. Xiidada muquuriya masalada shaqeeyana Puntland baa ku mayracan. Aan barasho mooso mirka xiga midkaa tagay Puntland meesha joogtaa waa meeqaan sarreeya aan masxaradna idilkeen. Mawlihiina siiyana mahad baan u naqayaa ilaa mawdku iga dilo. Afar minoo mid kalalayn ayaan meesha ka caddayn. Qurmajoog mid baan odhan, maamulkana mid baan odhan, aqoon-yahanka muuqdiya isinkana mid baan odhan, Soomaaloo isku meelan ah mir dardaaranaan odhan. Qurbajoog mid baan odhan. Afkeennii min guriyo mihnigiisi wuu gabay, dibumaabin guud iyo maqashoo la bara iyo kama maarmo meelmarin. Mandaqadu wey nabdoontoo maalgashay sugaysaa. Aqoon-yahanka muuqdiya isinkana mid baan odhan. Ceerka midabla caalankiiyo kama maarmo Soomaal. Intaad meel ku kulantaan, maskaxdiinna maashaan, miirisaan aqoontiin u mid bixiya Soomaal. Maamulkana mid baan odhan. Waxaa ummad mateli kara, manhaj toosan marin kara, waa cadaalad meelmare mid ammaanka ku ogow. Soomaalo isku meerana mil dardaaranaan odhan. Haddii maamul jaa'ira kugu mado xumaan badan, adoon miig waxdile iyo madfac meesha soo dhigan, samir samir maanka ku ogow. Oo waxaa mithaal u ah haddaan Maxamed ogalin afar meeris inuu jirin marra maa dagaaleen idinkaa markhaatiya. Maxaa si aad barra haddaan ogaan lahay 3 sano kabacdi inuu dhiman doono maanaan dagaaleen. Marka samirkuna waa muhiim, taana ha loo adkeeyo. Taas waxaa intaasaan kaga gudbayaa maansadaas hadduu Alla idmo. Gabayga kaloo arrintan ku saabsan kadis buu ahaayoo ma soo xafidin. Marka insha Allahu tacaala halkan baan asagana ka akhrin doonaa hadduu Alla idmo. Hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye allaheedhe hoyaalayey hoyaalayey hoye. Maahmaahada gabaygiyo murtida marinta suganta mawlaheen nin uu siiyeyoo maahiraan ahaye.
Mar walbana ma tiriye dantaanugaga maagtaaye, mar walbana ma tiriye dantaanugaga maagtaaye. Midka aan ka leeyahay haddaan mihindisayaaye, marisi iyo dhagahoy waxbay muhatay laabtiye. Marisi iyo dhagahoy waxbay muhatay laabtiye. Maalmo badan hashiisoo qadee oonku madax qaado, waxay maanka gelisaa mar uun inuu u horaaye, oo markii mahigaan da'ay murugta reebtaaye. Marwe ugub hadday laba mataan meel ku wada qaado, mug culays leh waxay soo marto daalka mudataaba, markay dihatoobay hooyadaas murugta reebtaa. Geed muuq lahaan jiray hadduu roobku dhinac meero, hadduu milayga jiilaal qabto muxubba u waayo, maliil culus inuu noqonayaan muran ka taagnayne, balse wuxuu midhaha saaraa markuu roobku maaruqaaya. Hadday xaajo muruq gaarto oo maanku nabar yeesho, oo colaad la wada maamiyo la isku midig qaado, muusanow haddii beelanagii lagula meeraysto, mas-uul garad leh goortuu danshay mahadi gaartaaye. Mas-uul garad leh goortuu danshay mahadi gaartaaya. Halka aan murtida uga socdiyo miidaan tagae, Mudug maanta halkuu taagan yahay waa marxalad culuse, waxaas waxse looga maarmaan arkoo muuqda oo jira e, Xasan Maxamed goortaan arkaan meeshay xumihiye. Mudug maanta halkuu taagan yahay waa marxalad culuse, waxse looga maarmaan arko oo muuqda oo jira e, Xasan Maxamed goortaan arkaan meeshay xumihiye. Waa nin maamul garanahaye oon waa nin maamul garanahaye iyo mihindiskii guude, waa nin magaca Soomaaliyeed uu yahay meele, waa nin maxasta dhowriyo dhammaan maantadoo idile, mijin iyo marduuf waa nin aan mihindiskood hayne. Mijin iyo marduuf waa nimaan mihindiskood hayne, waa nin maxasta dhowriyo dhammaan maantadoo idile, waxba yaanan miilayda gabay meelo badan geyne, midigtuba haddaan bidixdu jirin miiqma geliseegeen, midigtuba haddaan bidixdu jirin miiqma geliseene. Taageera Mudug buu rabaa maamulkaa yimide, martigeliya Xasan Maxamed waad mahadin doontaane. Martigeliya, martigeliya Xasan Maxamed waad mahadin doontaane. Intaasaan kusoo goynaya, sahal iga qabo.
Waa yahay cayn bicayn adduunyo cajab iyo layaab leh, cadceedtima subaxeed farxad iyo ciideed caawiyo habeenkan. Waxaan codfiyaha u dhiibayaa walaashay Xaawa Matooto si ay uga qayb qaato barnaamijka. Soo dhowo, Xaawa.
Runtii farxaddii baa iga badatay. Waxaanan aad ugu hambalyaynayaa dad muxtarim ah oo aad isu xilqaamay oo gartay inay maaragtay hawsha tan wiilka walaalkooda loo idmaday ee culayska badan ay maaragtay ugu hambalyeeyaan ama iskugu kaaya yeeray. Anigu dadkii loo yeeray baan ka mid ahay. Mahad gaaraan idinka celinaynaa. Dhammaantiinna waa idin wada salaamaya anoo ku hadlaya dadkii sharafta lahaa ee xafladda soo abaabulay, rag iyo dumarba. Intaas markay ka soo harto, waxaan leeyahay wiilka gobolka Mudug loo idmaday waa ninkii hore u wadi lahaa. Dadkii hore oo soo maamulayna mahad baanu leenahay ka gaarto. Asagana waxaanu leenahay mas-uuliyad aad iyo aad iyo aad iyo aad u culus ayuu la kowsaday. Waxaan dhihi karnaa maaragtay inuu yahay nin ka bixi kara sida aan u soo xansaday, nin karti iyo hufnaan iyo sharaf iyo haybad iyo qiimo iyo dulqaad intaba uu ku dheehan yahay inuu yahay, inay markay ka soo harta uu yahay nin bisil. Marka waxaan kusii qiyaasayaa inuu yahay nin dhaqamo kala duwan la soo kulmay ama ummad badan la soo dhaqmay. Markaan leeyahay waa bisil yahay, waa nin hawsha socodsiin kara. Laba arrimood baan marka walaalkay dardaaran ahaan aan farayaa. Midi waxaa weeye, Xasanow, haddaad TV-gaas iga daawato, horta magacayga waa ilaa waxaa lay dhahaa Xaawe Axmed Shira Matoote baan ku magac dheerahay. Waxaan ku leeyahay walaalle, haddaynu nool nahay waa is arki doonaa, waana kugu faraxsanahay, waana ku soo dhawaynaynaa haddaanu nahay ummaddii reer Puntland. Markay ka soo hartana haddaanu nahay gobolka Mudug.
Markaanu leenahay gobolka Mudug, waxa weeye reer Puntland oo dhan waa dad wada dhashay, waa dad walaalo, waa dad ehela, waa dadaan meel kale jirin. Hase ahaatee haddana annagu waxaanu nahay dadkii ku abtirsanaya gobolka Mudug. Marka waxaan u diyaarsannahay maanta wixii ka bilowda inaan la mid ahay ama kala qayb qaadanayo wax allaale iyo wixii gobolka Mudug ama Puntland baahi kastoo ka jirta inaan diyaar u nahay inaan wax ka wada qabanno. Taas markay ka soo harta, waxaan ku leeyahay Xasanow, waa in lagaa helaa soo jiidasho iyo isku xirnaan, weliba dhallinyarada, wiilashiiyo gabdhaha, dadka aadka u dhalinta yar ee maskaxdoodu soo korayso ee aan dalka iyo macaankiisa inta badan waxba ka aqoonin, sidaa dalka macaankiisa ugu beeri lahayd ama wada shaqayn dhaba idinka dhaxayn lahayd. Fadlan walaalow, arrintaas ka shaqee, adiga oo weliba odayaasha aan ka marnayn, maamooyinka aan ka marnayn.
Xaawo waxayna leedahay Xasan oo xantaadii waan helay xogtaadii, xaakimka kula jiro. Aamiin baanu leenahay annaguna, Ilaahay xal ha ku sameeyo. Waayahay, waxaan codfidyaha u dhiibayaa saaxiibkay qaaliya, waa Siciid Mudugdoon ayaan u dhiibayaa. Magacii baa qaataan marinay Siciid isagu.
Madaxweynaha Puntland waxyaalaha uu ballan qaaday waxaa ka mid ah right position, right person inuu keeno. Waxaad moodaa inuu qof kasta meesha uu ku habboonaa uu dhigayo. Waa qofka ugu habboonaa oo gobolka Mudug ka noqda guddoomiye u ahaa Xasan. Maasha Allah, say ahayd uu noqdo. Wuxuu ka warhayaa bottom to top buu ka warhayaa, maxaa yeelay intii waddanka barwar ka socday iyo intii dhibaatada ka socday Xasan waa joogay. Sida wax u dhacayaan hadalladiisii waa qoray. Xasan markuu hadlayay wuxuu khaladkii dhacay oo dadku dib ay u garwaaqsadeen. Xasan marka anugu hadalka badan waa soo yaraynayaa. Xasan wuxuu xog badan baa ururinayaa, horumarinta gobolkana waa ka shaqaynaya, caafimaadka iyo biyaha iyo wacyigelinta dadka. Xasan hal midaan kula ballamayaa: qofka markuu tala qabto wuxuu samaystaa la taliyayaal wanaagsan. Haddaad samaysatid dad wanaagsan oo kula taliya, waad ku guulaysanaysaa.
Nacas iyo nin raga markay madax noqdaan yalla kala nacaa, naba nooma talin, nacas nooga roon. Nolow nolow Xasan baan ku noolahay. Waayahay, weli waxaan ku jirtaa barnaamijka dhinaca xaawalada ka qayb qaadanaysaye, adigaa durbaanka iyo dinaagada tumaye, Jawaahir.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore salaamayaa dhammaan inta meesha isugu timi, rag iyo dumarba. Waxaan kaloo salaamayaa dhallinyaradii hable iyo wiilalba soo qabaqaabiyey hawshaan. Maasha Allah baan leeyahay. Hadal waa la wada yiri, annaga waxba nooma hambeyn baan u malaynayaa. Waxaan halkan maanta isugu nimid laba masalo, sida hore loo yiri, waa mid madaarka iyo Puntland ah iyo midka ah Xasan Maxamed Khaliif. Waxaan u horumarinaynaa Puntland. Waxaan leenahay maasha Allah, guulaysta, waad gaartay guushiinii. Eelboortada quruxda badan ee eelboor Boosaaso ku yaala waxaanu leenahay ha noqdo kii lagu nasto oo lagu qaboobo. Waana ku mahadsantihiin, annaguna aad baan ugu faraxnaa. Waxaan leeyahay mar kale, Cabdiweli wuxuu yidhi isku tashta, Puntland ha isku tashato. Xasanna waa yidhi, waa ereyadiisu hadda uu ka dhawaajiyey, Puntland ha isku tasho sidaa hore isugu tashatay. Xasan waxaan leeyahay walaal, ku soo dhawow guddoomiyaha gobolka Mudug ee lagu doortay. Waxaa la yidhi nin xil qaaday eed qaad, waa arrin culus, special Gaalkacayo dadkeeda. Waxaan ku waaninaynaa oon kula dardaarmaynaa waa inay Xasan dhegahooda iyo indhahooduba maqlaan, dhegahooduna maqlaan, indhahooduna arkaan.
Waxaan marka hore codfiyaha u dhiibayaa afhayeenka dhalinyarada Cabdi Axmed Cabdisaaq Axmed Siciid.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda ka soo qayb gashay, hablo iyo inamo, odayaal, waxgarad, abwaano iyo dhallinyarada guud ahaan Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland. Waxaan caawa loo yimi halkan waa uun hambalyeenta Xasan, guddoomiyaha Xasan. Kolley anuu meel fog baan uga imiyo, qofka fiican intaasoo mayl baa loo soo jaraa. Waa nin aada u wanaagsan. In lagu daydo gobollada kalena ay keenaan qofkaasoo kale, Xasan oo kale. Ha isku tashato Puntland madaxweynaha yiri, laakiin waxaa moodaa inay lagaga dhabeeyey oo shacabka isku tashteen. Waxaanu u hambalyeynayaa guddigii deegaanka ee Xasan doortay. Cadaalad bay ka shaqeeyeen, Soomaalinimay ka shaqeeyeen, gobolka Mudugna u hiiliyeen. Gobolka Nugaale saasoo kale, Bari iyo Sanaag iyo Sool insha Allah iyo Caynba in qayb waa la doortay, inta kalena waa on the way insha Allah in sidaa loo doorto. Barnaamijka kale oo laga hadlaya Xasan waxa weeye aeroboortka Boosaaso. Waa maasha Allah, horumar la gaaray weeye, Soomaali oo dhan uu ah horumar.
Waayahay, waxaan siinayaa codfidiyaha Sureer Maxamed Xasan oo iyaduna ka mid ah, waxaan umanayaa dadkii barnaamijka soo qabanqaabiya, guddiga qabanqaabada ka tirsanayd. Soo dhawow, Sureer.
Bismillaah. Waxaan salaamayaa dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan caawa, rag iyo dumar, odayaal, isimo, dhalinyaro, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta haddaan ka gudbo, caawa waxaan isugu nimid inaan ka qayb qaadanno oo aan u hambaliyeyno oo aan soo dhoweyno guddoomiyaha cusub oo gobolka Mudug, Xasan Maxamed Khaliif, iyo weliba ayraboorka Boosaaso. Dhammaan horumarka ka socda Puntland inaan hambaliyeyno, aana tusno inaan garabkooda nahay ayaan uga soo qayb gallay caawa halkan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Xasan kelmad yar, kelmado yar inaan idhaahdaan rabaa. Waxaan rajaynaynaa inuu sidii dadkii iga horreeyey u sheegeenba waanada iyo talooyinka uu qaato Xasan. Waxaan ku garanaynaa Xasan inuu yahay nin reer Gaalkacyood ah, burburkii joogay oo waddanka gobolka Mudug ku noolaa iyo mandaqada Puntland aan dhinacna uga bixin. Waxaan rajaynaynaa inuu garan karo sida dadka loo soo jiito, sida loola shaqeeyo, baahiyaha ay dadku u baahan yihiin. Nin aqoon u leh, kana qayb qaadan kara, ku daadahayn kara gobolka Mudug iyo Puntland, xiriir wanaagsan la yeelan kara ayaan u rajaynaynaa. Waxaan kula dardaarmaynaa waxqabadkiisa ugu horeeya inuu ugu hormariyo ammaanka gobolka Mudug, taas oo dad badan ay ka walwalsan yihiin, dhowaana aan sharqamo ka maqalay. Waxaanu rajaynaynaa inuu qaybaha ugu horeeya oo waxqabadkiisa uu siduu ammaanka u sugi lahaa oo xiriir wanaagsan uu u dhex dhigi lahaa dadka ku wada nool gobolka Mudug oo walaalaha ah inuu ka shaqeeyo. Intii tabartayada inaan talo iyo tusaaleba ka geysanno ayaan rajaynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Guddoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif waa soo dhoweynaynaa. Magaaladaadii baad joogtaa oo kugu soo dhoweyn mayno, laakiin waxaan rajaynaynaa xilka aad qabatay Ilaahay inuu kuu fududeeyo.
Waa idin salaamay inteenna meesha isugu timid, rag iyo dumarba. Salaanta Islaamka, salaanta ugu qaalisan baan idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana kuu hambalyaynayaa, aad baan kuugu hambalyaynayaa, waana ku faraxsanahay xilka laguu dhiibayna. Ilaahay ha kula garab galo. Horta wixii dad lagu oran lahaa dadka iga horreeyaa ku yiri, laakiin anigana laba kelmadood baan adiga xaggaaga aan u soo ridayaa iyo laba kelmadood oo airportka Boosaaso, magaalada Bandarqaasim laga sameeyey. Walaale, horta Xasanow, Ilaahay waxaan ka baryayaa xilka laguu dhibay Ilaahay inuu kula garab galo. Anigu waxaanba oran lahaa, anigu waxaan ku koray East Africa, nyumba kumi wax la yidhaahaa naqaanaa. 10kii guriba hal qof in loo madax looga dhigo madax, waayo laba qof 40 guri maba gaari karaan. Every 10 houses waa in hal qof aad u xil saarta oo informationkiisa, qofkii soo dega wuxuu yahay, meeshuu ka yimid, dadka degan kulli ay maarata, all the details ay kuusoo gudbiyaan. Taas waa taas. Tan labaad waxaan rabaa, Xasanow, waxaan rabaa in aad samaysid ceelal badan in la qodo, in sida kiilka shanaad biyaha ay meel walba u faraqeen oo meel walba biyaha ka soo saareen, biyo inaan la soo saaro. Haddii Ilaahay kuu reen, dadka beeraley aad ka dhigtid. Beeraleyna dadku waxay ku noqon karaan inay biyo helaan. Biyihiina waaba easy hadda. Ceel baa la qodayaa, matoor baa lagu rakibayaa, bacaa dhulka la dhigaya, waad aragtay. Dhulka waan imaanaynaa, carruurtii aanu ku dhalna qurbaha carruura kusii dhalay. Walaalo, waxaan wadankii ku nimaadno oo aragti waxaa la yidhi ishaa macallina. Waa in horta annagana waxaad naga tabanaysa jaaliyadda Puntland, waxaan kaa codsanaynaa inaad soo codsatid oo wixii aad nagu dhaliilaysid inaad annagana soo weydiisid oo odayaasha soo weydiisid u xil saaran jaaliyadda Puntland.
Waxaan codfidiyaha u dhibayaa kusimaha wakiilka dowladda Puntland ee UK, Cabdi Axmed Cabi.
Dadka reer Puntland oo xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh soo qabanqaabiyey, hadday gabdho ahaan lahaayeen iyo hadday rag ahaan lahaayeen intaba, salaan gaar ayaan u soo jeedinhayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dadkii suugaanleynta ahaa, rag iyo dumar, saxaafadda, Odayaasha, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, hooyooyinka qiimaha badan oo ku dhabar adeegay dhismaha ama hawsha Puntland ay leedahay mar kastaba horgalka u ah oo soo abaabulo, aad baa intaasoo dhan ugu mahad celinayaa. Waxaan u malayaa aniga hadda waxaa laigu dhibay bahashan mikrofoonka inaan soo xiro. Waxa keliya oo aan rabnaa inaan idin sheegana ay tahay arrimaha dalka waxaa ka socda siyaasaddiisa, hadday horumar ahaan lahayd iyo haddii ahaan lahayd waxqabad. Ujeeddada caawa dadka oo dhan baa sheegay waa taageeridda guddoomiyaha cusub ee yidhaahdo Xasan Maxamed Khaliif iyo eerboorka Boosaaso oo ah runtii eerboor caalami ah. Labadaasaa muhiimadda ahayd taageeriddeeda. Anigoo aragti ahaan ninka guddoomiyaha Xasan waa nin aad u nasiib badan saan qiyaasahayo. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheegno dalkii waa lagu laabanayaa. Boosaaso dareen gaar ay gelisay dad badan oo Soomaalidaas, laakiin annaga waxaan leenahay Soomaalida o dhan waa soo dhaweynaynaa, wixii wax qabanayan waa soo dhaweynaynaa, wixii rabitaanka Puntland ku faraxsanna waa soo dhaweynaa. Marka waxaan idin leenahay waqtigii waa yar yahay, adinkoo aad u mahadsan wariyaasha, kamarmaanada, muxuu ahaa waxgaradka intii soo qaban qaabisay, mar labaad iyo mar saddexaad waa in salaamaya. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga anigoo ah magacayga Farxaan Shabeel Xirsi Nuur, waxaan uga hambalyaynayaa Xasan Maxamed Khaliif xilka uu qabtay. Ilaahay waxaanu leenahay inuu Ilaahay u fududeeyo, annagoo dhallinyaradii reer London ah. Haddii Ilaahay ha u gargaaro, xil culus buu qabtay. Waa mahadsantihiin.
Magacayga waa Cabdixukur Aadan Nagad. Waxaan u hambalyaynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug, Xasan Maxamed Khaliif. Runtii sida loo sifeeyey waa si fiican, waana si aan ka filaynay, waana taageersannahay. Waxaan kaloo rabaa inaan maanta u hambaliyo dadka weynahan halkan isugu yimid quruxda badan iyo dadkii ka soo shaqeeyey xafladdan oo maaragtay dadka isugu yeeray. Waana salaamaynaa insha Allah guud ahaan gubernatoraha gobolka. Thank you.
Odayaasha sharafta leh, gabdhaha quruxda badan, wiilasha dhallinyarada, aqoon-yahanada, giddi horta marka hore waa wada salaamaynaa xafladda quruxda badan oo sida wanaagsan loo soo abaabulay. Waxaan gaar ahaan caawa iskugu nimi walaalkeen oo loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Mudug. Waxaan leenahay Master Xasan Maxamuud Khaliif, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah aan ku leenahay. Ilaahay waxaad qabanaysid Ilaahay ha kugu guuleeyo. Waxaan kaloo rabaa in aan sheego TV-ga Puntland 100% wada shaqaynta sida wanaagsan uu dadkiisa ula shaqeeyo, aad iyo aad iyo aad mahad gooniyaan ku celinaynaa. Waxaan kaloo farxad ii ah oo aan caawa aad bogaadin, aan farxaddayda la koobi karaynin, Boosaaso airport oo ay hawadeennu tahay hawo aad u sarrayso. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay gobollada dheerdheer ee u baahan ayagana eeraboorada in la gaarsiiyo.
Balse anigu waxaan kuu sheegayaa, anigu dowladdii kacaanka ayaan ku koray. Waxaa jirta wax la yidhaahdo, Ilaahay ha u naxariista Maxamed Siyaad Barre, degmooyinkiisa ama guddoomiyaalkiisa wuxuu ka samayn jiray wax la yidhaahdo rotation. Rotation ayuu ka samayn jiray. Rotationka waxaa la dhihi jiray wasaaradda hanuuninta iyo dadweynaha ayaa la dhihi jiray. Dadka haddaa rotation u furto oo aad shiriso oo aad wax walba u sheegto, waxa weeye waxqabad bay yeelanayaan, dad waxay noqonayaan dowladdoodii ka warqabo. Marka waxa weeye aeroboorkana waan u hambalyaynaynaa, isagana la furay oo Boosaaso, isagana waan u hambalyaynaynaa. Dowladda Puntland waan u hambalyaynaynaa waxqabadkeeda iyo sharafteeda iyo wanaaggeeda, waana mahadsantihiin.
Xafladdii waxa ay ku dhammaatay jawi aad u wanaagsan. Cabdiraxmaan Kuusow, Puntland TV, London, UK.
La bilaabay